Shirka Guddiga Farsamada ee Mashruuca Tayeynta Istaatistikada iyo Qorshaha Horumarinta Dhaqaalaha Dalka oo ay qabatay Hay'adda Istaatistikada Qaranka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Kulankan oo socday 2 maalmood ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday ilaa iyo 14 hay'adood oo dowli ah. Muddadii uu socday shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo heli lahaa wada shaqayn dhex marta Hay'adda Istaatistikada Qaranka iyo xubnaha kale ee matalayay hay'adaha dowladda si loo soo saaro xog sax ah, midaysan, islamarkaana dhammaystiran oo la xiriirta dhaqaalaha si ay gogoldhig ugu noqoto sare u qaadidda dhaqaalaha guud ee dalka. Cabdinaasir Roble Abuukar oo ah la taliye sare oo ka tirsan Hay'adda Istaatistikada Qaranka ayaa ugu horreyn sharaxay ujeeddada kulankan uu xambaarsan yahay. Hannaanka istaatistikada dalka ayaa burburay sanadkii 1991-kii, waxaana waddanka uu galay xilli aan wax xog ah la kaydin. 2014-kii ayay dowladda Soomaaliya dib u aasaastay Hay'adda Istaatistikada Qaranka, xilligaas oo ay ahayd xafiis ka mid ah xafiisyada Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga ee dowladda Soomaaliya. 24-kii Febraayo sanadkii 2020-ka ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixay sharciga istaatistikada qaranka, waxaana isla xilligaas loo aqoonsaday in Hay'adda Istaatistikada Qaranka ay noqoto mid madax bannaan. Kulanka ayaa maalintii ugu horreysay lagu casuumay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, halka maalintii labaadna uu kulan dhex maray xubnaha Hay'adda Istaatistikada Qaranka iyo guddiyada farsamada. Qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay kulanka ayaa muujiyey waxa uu kulankan uga dhigan yahay.
Magacaygu waa Saciid Yuusuf Maxamed, ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, qeybta qorsheynta iyo statistikada. Maanta waxaan ka soo qayb galnay kulan muhiim ah oo ah daafurka guddiga statistikada iyo mataqaanaa iyo xogta oo hay'adda statistikada qaranka ay qabatay halkan. Wuxuu ahaa kulan aada u fiican oo guud ahaan dadka ka shaqeeya statistikada iyo xogta waddanka, hadday yihiin dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada, arrimaha bulshada, dhan walba oo qof walba oo statistika ka shaqeeya ayaa halkan lagu kulansiiyey si guddina loogu sameeyo mideeya. Marka kulan aada u fiican buu ahaa.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee Hay'adda Istaatistikada Qaranka Sharmaake Maxamed Faarax oo gabagabadii kulanka la hadlay warbaahinta ayaa sharaxay hiigsiga ay leeyihiin si loo horumariyo dhaqaalaha guud ee dalka.
Strategy-ga hadda aanu annaga le samaysanay waxay tahay maanta horta hore waxa weeye xogta soo saarista xogta Soomaaliya Africa meesha ugu liidatay hadda ka joogta. Istaraatiijiyada aan leenahay waxay tahay 5ta sano soo socota in aan gaarsiino ugu yaraan 15-ka sano, 15-ka dal oo Africa ugu sarreeya, ama aan u noqonno model fragile states ama dowladaha hadda ii sheeg colaadaha iyo waxaas ka soo kabsanaya, inaan noqonno dowladaha ugu koowaad inaan noqonno.
Maxamed Iidil, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.